Wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si waliba uu muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada barnaamijkii Baraaruga ee dhallinyarada oo toddobaad waliba mar aad hadahan oo kale ka daawataan shaashada telefishinka Somali Cable. Barnaamijka waxaa soo saara anigoo ah Maxamed Cismaan Daahiye. Hadba waxaan ku qaadanaa qodobo aan u aragnay in dhallinyarada Soomaaliyeed ay la xiriiraan islamarkaana ay taagan tahay waqtiganse. Barnaamijka toddobaadkan toddobaadyadii hore waxa uu kaga duwan yahay, waxaan kaga hadli doonaa hadduu Eebba idmo qodobka la xiriira beeraha, maadaama dhallinyaro Soomaaliyeed oo fara badan ay kasoo baxeen kuliyadaha kala duwan ay ka kooban tahay beeraha iyo xoolaha oo ay Soomaaliya guud ahaan u tahay lafdhabar. Waqtiganna dhalinyaro fara badan oo ka shaqeysa arrimaha beeraha ay jiraan. Qodobka aan ku faaqidi doono islamarkaana aad daawo doontaan oo dooda ayna dhex mari doonto hadduu Eebbe idmo martida stuudiyaha ku sugan ee Axmed Cabdulaahi Guutaale iyo Cabdiwahaab Mahdi Maxamuud waxa ay noqon doontaa wax soo saarka dalka, maadaama dhalinyarada ugu badan waqtigan dunida inta badan ay yihiin dhalinyaro, dadka ugu badan gaar ahaan Soomaaliyana ay tahay dhalinyaro. Ma yahay wax soo saarka mid horay u socda islamarkaana guud ahaan dalka iyo dhaqaalihiisa wax ka bedelaya, mise u muuqataa wax soo saarka inuu la baratamo wax soo saarkii hore, maadaama uu waqtigan ay dhalinyaro aada u fara badan jiraan islamarkaana dad danyar ah oo loogu talagalay inay ka shaqaystaan ama ay si ay horumar nafsadahooda ugu sameeyaan wax soo saarka ay ku sameeyaan? Qodobka waxay la faaqidi doono martida aan idiin xusay ee Cabdulaahi Guutaale iyo Axmed Cabdulaahi Guutaale iyo geesta kale Cabdiwahaab Mahdi Maxamed oo labaduba reer Muqdisho ah, dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho ah, islamarkaana wax ka barta jaamacadaha gudaha dalka, gaar ahaan waxa ay bartaan kuliyadda beeraha, cilmiga beeraha. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa martida. Soo dhowow Cabdiwahaab, telefishinka Somali Cable iyo barnaamijka Baraarug kusoo dhowow.
Waa dhowahay walaalkay. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan Somali Cable TV. Sidoo kaleetana waxaan ugu mahad celinayaa sida wacan ay noogu soo dhaweysay barnaamijkii maxaa la dhahay martida isbuuclaha ahay. Waxaan rajeyn doonaa doodan aniga iyo saaxiibkeen Axmed Cabdullaahi Maxamed Guutaale kaalinta noogu aadan dhanka beeraha inaan hal iyo laba aan ka dhahno. Soo dhawow insha
Aad baad umahadsan tahay Axmed Cabdulaahi, soo dhowow.
Waa dhowahay Maxamed Cusmaan Daahiye, wariyaheena iyo barnaamijka TV-ga noo dibinayo Somali Cable TV. Waan ku dhownahay maantana waa barnaamijka Baraaruga ayaan kasoo qayb galnay anigoo marti ah. Waxaana kaga hadli doonaa waxaan soo barnay oo ahaa kuliyadda beeraha ahayd. Waxaana ka hadalnaa wax soo saarka dalka haatan meeshuu taagan yahay.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa Cabdiwahaab inaan kugu bilaabo. Waqtigan waxaa jiro jaamacadaha kala duwan ee dalka inay soo saareyso, ay soo saarayaan jaamacadaha arday fara badan oo cilmiga beeraha bartay oo qaarkood dibadda ha ka yimaadaan, qaarkoodna gudaha wax ku bartaan. In wax soo saarka dalka iyo dalagyadii Soomaaliya ay caanka ku ahaan jirtay, makuu muuqataa in mar labaad Soomaaliya ay waxyaabo fara badan oo la xiriira dalagyada ay soo saareyso in ay dabadda u dhoofiso oo Soomaaliyana wax soo saarkeedu uu noqdo midka ugu sarreeya Africa?
Africa. Waa mahadsan tahay engineer. Run ahaantii markii loo fiiriyo wax soo saarkii hore iyo wax soo saarka hadda wax farqi ma u dhexeeya markii la dhahayo, waxaan is dhihi karaa farqi wuu jiraa, laakiin farqiga jiraa waxay tahay dalagyadii oo Soomaaliya la keeni jiray ama abuurkii la keeni jiray Soomaaliya wax isbedel ah, wax sare u kac ah ma imaaday. Haddaysan wax sare u kac meeshaas, khubarada mar walba waxay door bidaan ama expert of agricultural waxay fiiriyaan sanadkan haddii seed meel la geliyo, seedkaasi qualifygiisa intuu la ekaan doonaa, qualitygiisa intuu la ekaan doonaa, manaafacaadkii bulshada sidoo ku noqon doonaa, waxyaabahaas dhan ayaa loo fiirinayaa si abuurkaasi markaasi la beerana meeshaas la wada gelinayo. Hase ahaatee aniga waxaan is dhihi lahaayay isbeddel wuu jiraa, laakiin isbeddelku wuxuu u baahan yahay wada shaqeyn, wuxuu u baahan yahay in maskax la geliyo, wuxuu u baahan yahay la talin xooggan ayuu u baahan yahay. Anigoo markaasi doorbidayo dhankan, maadaama aan ahay maxaa la dhahay bare barte kuliyadda beeraha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed aan ka bartay, haddana aan wado howsheedii, waxaan mar walba aan ku hami weynahay kuliyadda beeraha Marka loo fiiriyo kuliyadaha kaleento, way ka manaafacaad badan tahay, way ka talent badan tahay, way ka wax way
Marka wax soo saarka ka waran, muxuu sameynayaa horumaro kala duwan waqtigan? Ma sare ma u kacayaa? Ma kuu muuqataa adi wax soo saarka Soomaaliya inuu isbedelo?
Niyow, maya, ma ii muuqato ustaad, sababtoo ah waxaysan iigu muuqanin sanadadii hore waxaa la isticmaali jiray dadka technology horumarsan ma aysan ahayn. Sidoo kaleeto dadkii dad oo expert of agricultural ma ahayn. Sidaas darteedna waxay soo saari jireen abuur oo ku fulan bulsho ku filan, manaafacaad leh, wax walba leh. Burkan iyo bariiskan hadda aa ujeedid, inta badan maxaa la dhahay waa dibaddaana loo keenaa. Anaga dhulkan waxaa lagu yaqaanaa dhul maxaa la dhahay wax soo saarkiisu wanaagsan yahay, 100 per 100 wanaagsan yahay, isla mar ahaantaasna aysan u muuqanin bulsho hadafkii maxaa la dhahayay beereed ama hadafkii manaafacadeed inaysan maxaa la dhahay ka miro dhalan aysan u muuqatin.
Aad baad u mahadsantahay, waan kugu soo laaban doonaa. Guutaale, saaxiibka waad maqlaysaa.
Sax.
Su'aal lamid aan ku weydiiyey, ka waran wax soo saarka Soomaaliya, ma kuu muuqataa inuu sare u soo kacayo oo sidii uu ahaa dowladdii dhexe markay burburtay kadib in waqtigan uu kor uga soo kacay? Ise kuu muuqataa isbeddel, rajo iyo yididiilo noocee ah ayaa kuu muuqataa?
Maasha Allah, waa mahadsan tahay Maxamed Daahiye. Waa ii muuqataa isbeddel iyo hadiilo inay imaanayso. Ee beerihii ka sii sare kacayaan waagii siday ahaayeen ee hadda soo kobcayaan. Sababtoo waxaa jirta dhalinyaro badan oo maanta daneynaysa inay wax ka bartaan culumtii beerahii iyo waxyaabihii. Dhalinyaradaas marka waxay faa'iideynayaan aqoontii ayagu lahaayeen inay wax soo saarka dalka ku sare ugu qaadaan si gobollada dalka loo gaarsiiyo. Hadda awood wax lagu dhoofiyo lama laha. Laakiin in wax soo saarka ay soo saaraan ay gaarsiiyaan abaarta soo u dhicin iyo waxyaabahaas dadka ku tabarucaan. Waxaa jiro hay'ado caawiyo beeraha ka shaqeeyo oo dadkii caawinayo, sidii tababaray siinayaan. Waxay siinayaan biyihii siinayaan, waxay siinayaan daawooyinkii, waxay siinayaan tiknoolajiyadii wax walba la isticmaalayo u fududeynayaan. Qofkii marka waxaas waxaa galaysa marka muxubo uu qabo inuu wax beerto. Dadka markaas waxay ku dhiirigelinayaan inay beerihii aadaan oo wax soo beertaan, tabcadaan, waxay tabcadaan ay cunaan. Marka waxaa is leeyahay aniga inuu isbeddel weyn uu muuqdo oo jiro wax soo saarkii ebel dadka aqoon fiican ma lahayn. Aqoon yaraa jirtay, wax way soo saari jireen, laakiin hadda wax la soo saarayo wax tayo leh, quality leh waaye oo fresh ah oo wanaagsan, caafimaadkiisu la hubo, abuurkan abuurkaas la siina ay yihiin kuwo wax soo saar leh fiican.
Aad baad u mahadsan tahay. Haye, saaxiibka waad maqlaysaa?
Waan maqlaa saaxiibkay Axmed Cabdullaahi Maxamed Guutaale, waan maqlaa. Run ahaantii siduu ka dhawaajiyey si la mid ah, waxaan qabaa aniga fikri la dhahayo bulsho haddii oo la sameeyo horumar dhanka beeraha la taaban karo muuqdo, ma ii muuqato, sababtoo ah bulshada waxaa lagu yaqaanaa waddanka goorma wax dhoofiyaa. Waddanka wuxuu wax dhoofiyaa markii asiga wax ka badan ama wax ka zaa'idsan oo arko waddanka, markaas wuxuu dhihi karaa waxaan anaga waa naga zaa'idsan yihiin, waxaa u baahan wadamo kalento dariskayne, sidaas la awgeed waa iska dhoofinaynaa. Hadda anaga waxaa noo muuqato markii dhanka beeraha marka loo fiiriyo, waa sax, abuur waa noola siiyaa, waa noola siiyaa seminaries waa noola siiyaa, laakiin halkii mid oo naga maqanaa waxay tahay bulsho u taagan ama hidadiilo u muujinaysa dhanka beeraha. Dhanka beeraha ma jirto, sababtoo ah qofka hadda maanta kugu dhow markaa dhahday field beeraan barnaa, markaa dhahday waxaa marka ugu horeysa maskaxdiisa ku soo dhacaysa yaamba in la qaadanayo ku soo dhacaysa. So marka ana mar walbo waxaa mar walba target ka saaraa bulshadu. Waa sax in wacyigelin loo sameeyo, workshops loo sameeyo, ha noqoto dhan maxaa la dhahay kobcintii maskaxdii, ha noqoto dhankii fikirka. Marka aniga ahaan fikir waxaan qabaa walaalkay Axmed Guutaale su'aal waxaan weydiin lahay, adigoo mahadsan, waxaan weydiin lahay dhoofintan intaysan bilaabanin ka hor, intaysan maxaa la dhahay la sameynin workshops loo sameynin, tiknolojiyada hadda taagan waa technology meesha ugu sareysa as dhihi karaa ama meesha ugu dhexdhexaadsan waaye. Isla mar ahaantaasna bulshadiina maxaa la dhahay meeshii la rabay technolojiyada inay taagnaato ma taagno, ma taagno, abuurkii ma taagno. Marka Waxaan jeclaan lahaa marka ina noo babixisid, maadaama technologyada adina aad ka dhawaajisay in ay maxaa lahay qualify ay tahay, dadkiina workshops ay qabtaan, maxaa isbeddel u dhexeeya iyadoo marka hore technologyga oo sarreeyey oo abuur sare loo soo saarayay, haddoo technologyga oo sarreeyana dadka ay ku dhiiran lahaayeen in dalagyo wax ay sameeyaan, dhoofin inay sameeyaan?
Waa mahadsan tahay, Cabdiwahaab. Teknolojiyada markaa ka hadlayna, maxaa waa dadkan tababarka la siinayo iyo waxyaabahaas. Waxa ee dadkan beerana ma ahan wax ay dhoofin karaan. Waxaa ka hadlaya waxaa waa dhoofin way dambeysaayo. Dadkan waxay soo saaraan gobollada dalka ma ku filan yihiin? Ya gobollada dalka ma la gaarsiin karaa qudaartii, cambihii, galeydii, mooskii, wixii dhan gobollada dalka ma gaarayaan ka hadalna. Kama hadlin in dhoofitaanka waqtigeeda way dambeysaa. Teknolojiyada hadda taagan waxay taagan tahay in waxaan qualitygiisa la ilaaliyo, mooska qualitygiisa la ilaaliyo, cuduradii wixii free of disease waay, wax cuduro ay hadda ma qabaan, macnahaas abuurka la siiyey iyo daawadii wixii lala tacaalo. Taas midda kale oo kugu daray waxay tahay dadkan waxaa dhiirigelinaya maalin dhaxaas hay'adda cuntada, hay'addan WHO iyo wasaaradda beeraha waxay kala saxeexdeen mashruuc oo dadkii beeraleyda looga gadayo wixii ay beereen. Waxay qofkii markuu wax wuxuu soo saaro loo laga iibinayo si niyadda loogu dhiso qofka maanta wuxuu sameynaya enrichment of the mind, maskaxdii qofkan waa u kobcaysaa. Markay u kobcdo kadib wuxuu sameynaya wax soo saarkii ku dhiirigelinana wuu beeraa si hadhow loogu gato. Marka qofkan ee dhoofin waqtigeeda hadda lama joogo, munaasibna nooma aha. Hadda waqtigaa joogno maxaa waaye waxa la soo saaro ma la gaarsiin karaa gobollada dalka?
Waa gartay. Marka waxaad ula jeedaa gaarsiinta gobollada kale ee aan beeraha inta badan lahayn.
Sax.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa isla su'aal la xiriirta taa inaan ku weydiiyo. Dad fara badanaa jiro oo Soomaaliyeed oo beeraley ahaa misena ka soo tegay. Dadka maadaama ay beerihii ka soo tegayaan oo ay dhib iyo rafaad u arkaan oo magaalada in laga soo galay ay aaminsan yihiin, maxaad is leedahay marka waa ay ku dhalin kartaa arrintaas?
Taas waxaa is leeyahay dadka magaalka markay ka soo tagayaan waxyaabaha keeno waxaa ka mid ahaa Magaalka soo aadayo oo beerihii ka soo tagayo, waxyaabaha keeno waxaa ka mid ah dadkii inay waayaan horta webigii inuu ka guro, biyo la'aan ay ku dhacdo, qofkii awood uu ceel ku qoto beerihii ku raabsanayo.
Dadka magaalka soo aadayaan.
Marka wuxuu is leeyahay magaalka tago, ka shaqeysa, ka xamaalo, noloshaada ku biilo. Taas waxaa waaye saameynta ugu weyn waaye.
Ma jirtaa mararka qaar, ma dhacdaa iyadoo aan webigii gurin oo la arkayo qaarkood inay soo barakacaan, yimaadaan tusaale magaalada Muqdisho iyo daafaheeda, mararka qaar soo ma dhacdo?
Taas ma dhacdo. Taas sababtoo taas maxaa ku macnaa qofkii haddii webigii biyuhu u joogo, yaambadiin u haysto, wuxuu ka fikiraa isagoo wax soo saar u sameyn lahaa uu ugu dhoofin lahaa magaalooyinka ku hareeraysan uu ganacsi ugu sameyn lahaa uu ka fikiraaba. Isaga ma jeclaan inuu meeshan kaamka ku jiraado ee waxaa u kalifta dan webigii iyo waxyaabihii ka guray. Hadda webigii markay ay soo biyihii imaadaan way laabtaan oo wax soo saarka ku laabtaan oo ilmihiisa iyo waxaasaa kaamka jooga bas.
Waa gartay. Haye Cabdiwahaab.
Aniga waxaan qabaa fikir ah mararka qaar dadkii ayagoo maciishadii ee iska dhexdhexaad tahay, webiga agmaraayo, geedihii, beerihii, waxyaabihii dhammaay ay agmarayaan oo Ilaahay nagu manaysta ama khayraadka Ilaahay nagu manaysta agmarayaan. Misena waxaa dhacdo dadkii magaaladii inay u fahmaan ay ku noolaayeen oo deegaanka ku ahaayeen inay u fahmaan caqabad soo wajahday dhanka maxaa la dhahay. Inta badan waxaa dhacda nomadiga, dadka oo reer miyiga inta badan waxaa dhacda inta badan culeysyada inta badan ay ka tawdaan waxaa ka mid ah inay sameyn waayaan wax loo yaqaano dalagii aad abuurtay kuu miro dhalay. Markii kuu miro dhalay dalagii, wuxuu u baahan yahay dalagii in la soo qaado, magaalada la keeno. Magaaladii haddii la keeno dalagii, wuxuu u baahan yahay inuu dhaqdhaqaaqo, financial laga abuuro, lacag laga abuuro. Sidaas la awgeed dalagii haddii mar adigana suuq waqti uu kaa galay, lacag uu kaa galay, wax aad samaysay, isla mar ahaantana magaalada aad soo gelisay oo wixii magaalada aad keentay oo meeqaa waa lagu dhihi waayo, waxaan is dhihi karaa waa caqabada keliya oo ku soo wajihi karto ay ku dhalinaysa xataa fikirkaasi. Fikirkaas wuxuu ku dhalin karaa qofkaasi in uu go'aamo ka gaaro ama go'aamo qaldan.
Cabdi waa mar ka dhex galo.
Soo dhawaw, ustaad.
Waxaa dhahday qofka dalagii markuu keeno magaalkii micnaha lagama iibsan weydin. Hadda waxaa jirto hay'addan WHO UNICEF iyo FAO iyagoo isku jiro waxay sameeyeen maqaasin weyn dadkii wax soo saarka niyadda loogu dhisayo, lagu kobcinayo. Qofkii markuu wax soo saaro toos waxaa kala wareegaysa hay'adihi kala wareegayaan, ka iibsanayaan ayagii wasaaradda beeraha kala saxeexdeen dadkana si beeraleyda niyadda loogu dhiso.
Macnaha qofka kama walwalaya hadda meeshuu geyn lahay wuxuu soo saaro ee wuu haystaaba suuquu geyn lahay meeshuu xaray lahay.
Marka Waxaad leedahay marka inta badan beeraleyda marka taaniyaday ku yeelanayaan, soo ma?
Haa.
Waa gartay.
Aniga waxaan qabaa ustaadka Axmed fikirkaas fikir ka duwan, sababtoo ah hadda asiga wuxuu ka dhawaajiyey in isla tafaaculeen ama in isla falgaleen hay'adda oo FAO iyo inay isla falgaleen wasaaradda beeraha.
Haye.
Way isla falgali karaan, wada shaqeyn way sameyn karaan. Waxaan rabaa halka mid aniga aan rabaa waxay tahay, anaga dadkayna Soomaaliyeed waxaa lagu tilmaamaa dhalinyaro, 75% inaan ahan dhalinyaro, bulsho oo u badan dhalinyaro. Waxaan rabaa marka inaan ogaado beeraleydayno waxay soo saartaan abuuro kala duwan sida cambaha, mooska iyo qaraha iyo waxyaabahaas la soo saaraa. Inta badan anaga dalaga inta badan aan soo saarno waxaa waaye galleyda. Galleyda dalaga markuu magaalada imaado, isla mar ahaantaasna markabna oo magaalada oo ku xiran yahay, badda agteeda ku xiran yahay, oo FAO-na inoo keenayso, beec xiran ma imaanaa mise ma imaanayo? Waa midda isweydiinta mudan, sababtoo ninkan juhdi uu bixiyey, waqti uu bixiyey, markuu magaalada soo gelina markaba albaabka taagnayo. Soo marka aniga taas xooga waxaa is dhihi karaa.
Marka waxaad leedahay
Ha.
Laguma bixiyo juhdi iyo niyadsiin.
Hal mar aan ka dhex galo.
Niyadsiin, exactly.
Hal mar aan ka dhex galo, hal mar aan ka dhex galo.
Waa gartay.
Wixii taas waqti hore ahayd. Hadda mucaawanadii la keen jiray oo markabkii wixii lagu soo xiri jiray waa la bedelaba. Dadka mucaawanada la siina hadda waxaa laga gadaa dadka beeraleyda dalka ayaa laga gadaa. Raashinka marka laga gado markaasaa mucaawin ahaan loo dhiibaa. Ee raashin dibadda laga keena hadda mucaawin uma dhiibaan hay'adahaas, way la joojiyey taas. Taasna waxaa caddeynaysa macnaha dadkii la dhiirigeliyo, beerihii lasoo saartaano, wixiina dadka baahan loo dib loogu celiyo ay noqotay.
Waa gartay. Haye.
Markii la fiirinayo waddankan wuxuu leeyahay tekad. Tekadaasi marka waxaan rabnaa marka inta badan food security waddanka wuu leeyahay, laakiin food security-gaas marka waxaa u baahan safety badan ma la geliyaa macnaha, ama waqti badan ma la geliyaa safety-giisu. Marka anaga waxaan aragnaa inta badan ama maqaal nagu ah ama maxaa la dhahaye jaraa'idka aan ka akhrisano ama maxaa la dhahay ama meel kale inta aan ka maqalno, marmarka qaar waxaan aragnaa ayadoo la dhahayo ama qoraallo aan ku aragno ama muuqaalada kaleento oo caalamiga oo worldiga laga daawado aan ku aragno. Waxaan aragnaa mar walba bulshada Soomaaliyeed waxay ayada isku tiirsanaan kartaa markii inputkeeda oo meesha ay gelisay markay hesho output, markay hesho waxaa la dhihi karaa bulshadaas bulsho manaafacaad leh waa ka Cabdiwahaab ahaan.
Waa gartay. Aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay, waan kugu soo laabanaya Guutaale. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, jaamacadaha dalka, jaamacado badan baa isku hoolay cilmiga beeraha iyo arrimaha beeraha iyo sidii iyo deegaankii sidii loo horumarin lahaa arrimaha Soomaaliya lafdhabarta oo ah oo xoolaha iyo beeraha ay ka mid yihiin.
Deegaan.
Arday fara badan baa jirta oo jaamacadaha dalka ka soo baxay oo adinku ka mid tihiin iyo kuwo kaloo iyaguna banaanka ka yimid oo waxbarasho oo beeraha banaanka kusoo qaatay. Maxay ka bedeleen wax soo saarka?
Maasha Allah, waa mahadsantahay Maxamed Daahiye. Horta ardayda mar walba waxay leeyihiin kaalin weyn ayay ka ciyaaraan dhanka beeraha iyo deegaanka. Sanadahan dambe waxaa badanayo arday badan oo jaamacadihi ka soo baxa. Ardaygii maanta wuxuu ani ahaan hadda Afgoy beer ayaan ku leeyahay. Dadkii Afgoy markaa aslaatadii wixii markaa beero qaab casri ah oo beer aniga. Dadkii hore macnaha qaab traditional waxbay maraya soomaan. Dadkaas hadda aniga waxaa u fududeynaa waasaca ardaydii beerihii waxaa sameysanay meel aan ku kulanno oo hay'adda kobcinta beeraha Soomaaliyeed la dhaho. Taas oo marka noogu saacideynayso in anaga waxaa soo baranay aan u faa'iideyno dadkeena aqoonta lahayn oo beer maalka ah oo yaambada watay. Inaan u tagno qaabkaas wax loo falaa, qaabkaas la sameeyaa, waqtiyadaas biyaha la siiyaa, waqtiyadaas daawada lagu shubaa, waqtiyadaas marka lasoo goosanayo daawo laguma shubo, halaas marka ka dhiman tahay goosashada, waxyaabaha dhan systematic oo agriculture qaabka loo beerto waa u sheegnaa. Taas macnaha waxay ka dhigan tahay dhalinyaradii jaamacadihii wixii ka soo baxay inay isku heleen inay ayaga is abaabulaan nafs ahaantooda, ayagoo volunteer ka shaqeynayo, inay dadkooda ay wacyigeliyaan, ee qaabkii beeraha ee baraan, ay ku celceliyaan mar walba, ee tusaan habkan saas ma ahan, ee tijaabo ayaga sameeyaan beerta anagana siiyo tijaabo aan ku sameyn. Markii tijaabadii ay fiicnaatana dadkii way qaataan, qaabkaasaad sameynaa.
Waa gartay. Haye Cabdiwahaab.
Aniga Guutaale fikirkaas fikir ka duwan ayaa wataa, sababtoo ah waxaa loo qaybiyaa beeryaan iyo beermaal wax la jiro horta.
Beermaal waa ninka beertiisa tabcanaayo oo gurigiisa kasoo kacayo, falanaayo, juhdi gelinayo. Beermaalaa la dhahaa ninkaas, sababtoo buug iyo qalin uma qaadanin. Beeryaan ninka markii la dhahayo waa ninka markuu kursi u fariisay, kursi jaamacadeed oo waqti geliyo, juhdi oo geliyo waaye. Markaan u fiiriyo beermaalka iyo beeryaanka, markaan u fiiriyo su-aasha hadda taaganaa waxay ahayd: wax ma ka bedeleen dhalinyarada? Ma ka bedeleen. Sababtoo waxay ugu bedeli waayeen maxaa waaye? Sababtoo waxay ugu bedelan waayeen waxay tahay dhalinyaradii ma ku dhiirano ama hidadiilo ama maxaa la dhahayay ma laha oo ma ku dhiirano dhankaasi. Ha noqoto dhan financial, ha noqoto dhan la talin, ha noqoto dhan experience ha noqoto, ma ku dhiirano dhalinyarada. Ninkaas siduu ka dhawaajiyey, workshops waa sax in la sameeyo. Marka aniga waxaan qabaa dhalinyarada oo hadda beeryaan oo beeryaanka ah oo jaamacadaha soo dhameeyey oo waqtiga geliyey, waxaan qabaa marka aniga fikirkoodii 4ta sano dulqaadka jaamacadda u fadhiyeen, waa niman oo fikir leh, maskax leh, waqti soo dhameeyey, isla mar ahaantaasna rabo inay waddanka meel sare gaarsiiyaan. Marka taas marka waxay u baahan tahay saddex shay u baahan tahay. Kow, qofkii in laga kaabo horta dhan dhaqaale, horta in laga kaabo, maadaama nin dhalinyaro uu yahay oo faramaran yahay oo jaamacad soo dhamay oo fresh uu yahay, financial loo baahan yahay. Meel walba oo la gelinayo madaxa wuxuu u baahan yahay financial. Labo, wuxuu u baahan yahay financial markay imaado, wuxuu u baahan yahay in la sameeyo dhankii dhan khubaro la talin in loo sameeyo, sababtoo ah ninkan waa nin cardun eh oo hadda soo baxaayo. Maadaama qofka cardun uu yahay iyo qofka marka howsha hore u waday way kala tahay. Marka nin cardun hadda soo baxayo wuxuu u baahan yahay la talin kalenta in loo sameeyo. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad aan rabo qofka dhalinyarada oo beeryaanka aan ka rabo waxay tahay in loo sameeyo field oo markaasi ama dowladda ha noqoto ama ayaga naftirkooda ha noqoto, dhalinyarada inay isku tagaan, ay is abaabulaan, field ay samaystaan intaysan wax soo saarkan kore inay gelin ka hor, field ay samaystaan, tijaabiyaan cropkaas, maxaa la dhahay, fertilitygiisa, waxyaabihiisa isku miisaamaan. Markii cropkaas u arkaan crop meel qualify taagan markay u arkaan, waxaan qabaa dhalinyaradaasi dhalinyaro successful inay noqonayso. Laakiin inta ka horeysa waxaan qabaa in trainingkaas loo sameynayo ama horumarintaas dhankaas laga kaabi doono aan umalaynaa.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay. Haye Guutaale, geesta kale waa beeraha. Marka laga hadlayo Soomaaliya, waxaa jiro dalagyo ay caan ku tahay oo inta badan waagii dowladdii dhexe banaanka u iibgeyn jirtay oo dalagyada Soomaaliya ay soo saarto oo dunida u iibgeysay ay ka mid ahayd. Suuqyada qudaarta ee Soomaaliyana waxaa aada ugu muuqan jiray sida muuska oo kale iyo qudaar fara badan oo la mid ah. Marka ka waran hadda dalagyadii ay caanka ku ahayd, ma wax isbeddel baa ku yimid mise?
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Dalagyadii Soomaaliya caanka ku ahayd isbeddel kuma imaanin badankood, way jiraan oo productivity-gooda, wax soo saarkii waa la wadaa.
Waxaan ula jeedaa ma dalagyo baaba'ay oo meesha ka baxay oo la beeran jiraa jiro?
Sax, may, hadda dalagyadii ewel la beeri jiray ilaa hadda sidooda ayaa loo beertaa, way yaalaan, waa la horumariyaa. Sida hadda waxaa ka mid ah mooska. Mooska marka la soo saaro ewel waa la bicey jiray oo waa la dhoofinayay, kartoon lagu shubo. Haddana qaabkii dad kale isxawaawalay oo hadda oo ka shaqeeyo mooskii wixii dhoofiyo ayaa jirto, oo hadda dekada agteeda ku leh meel xafiis weyn oo mooskii dhoofiyo. Waxaa kaloo jirto dalagyadii ewel Soomaaliya ewel caankooda waxaa ka mid ah masagadii, waxaa ka mid ah galeydii. Masagadii hadda Baay iyo Bakool sideeda waa weli waa laga soo saartaa, gobolladaas ewel caan ku ahayd iyo Shabeelladan Dhexe waana laga soo saaraa ilaa hadda. Masagadii way socotaa wax soo saarkeedii iyo galeydii wixii dhan way socdaan. Wax dabar go'ay hadda looma jeedo dalagyadii Soomaaliya hore u beeri jirtay. In hadda wax yar inay hoos u dhigma mooye, wixii ewel halihii tan la soo saari jiray la dhoofi jiray inay hoos u dhigma mooye, weli productivity-gooda waa socdaa, way shaqeynayaan, wax soo saarkoodana waa socdaa.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay. In Cabdiwahaab, haddii dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa cilmiga beeraha leh ama wax ka garanaya beeraha, haddii ay inta iyagoo si gaar ah oo aqoon-yahaniina isu yimaado oo ay shiraan sida isaga uu ka dhawaajiyey saaxiibka Guutaale, si gaar ay isugu yimaadaan oo iyagu bes ka hadlaan arrimaha beeraha, oo sidaad adigu sheegtay dadkii beero qodatada ahaa oo falka gacanta kula jiray oo beeraha yaambad u qaadanayay meesha laga saaro, maxaa imaan karaa marka oo ay keliya nimanka wax soo bartay yidhaahdaan annagaa wax soo baranay oo annagaa wax soo saarayna, sheekadu sidee noqonaysaa?
Waxaa u maleysaa sidaasi haddii mar ay imaado iskaashi labada dhinac markay imaado oo ah beermaal iyo beeryaanka markay iskaashadaan, waxaan is dhihi karaa productivity-gu ahay, sababtoo ah macallin macallimiintayna ka mid ah wuxuu noogu sheekeeyey asigoo PhD soo qaatay, goboladan Soomaaliya gobol ka mid ah loo diray si uu shaqo ugu soo sameeyo meeshaasi. Markii shaqadii asigoo jiro, marka waxaa loo sameynaya inta badan beerta markii meeshaan ku taalo oo kaleento, waxaa la sameynayay meel ka fog biyo laga soo qaadayay, kadibna beertaana waraab la siinayay. Marka slope-kii iyo waxyaabihii oo cabiraa, mar walba cabiroo saartaa, wuu fiiriyaa, wuxuu ku fiiriyaa maxaa la dhahay, photo topographic ku fiiriyaa. Wax usoo ifbaxaya markuu waayay oo markasta slope-ka mar waliba oo janjar oo sii galayo, oo janjar sii galayo, oo shaqadiina maalintii maalinta ka dambeysa usoo laabanaya, markuu arko wuxuu dhahay hal mid ay furno dhaha marka inaan sameeyo. Oday markaasi beero qodato iska ahay oo beeraleyda ka mid ahay oo beeraha iska dhaqanayay u imaaday odaygii. Kadibna wuxuu u sheegay odaygayaa wuxuu sameeyey topographican adeer ku fiiri uu dhahay, topographican ku fiiri, slope-ka iyo waxyaabahaas meelaha ciladaha ka jiran ila fiiri uu dhahay topographka. Okay, odayga topography cabir iyo waxaas ma aqoonin. Wuxuu sameeyey dhulka intuu seexday oo gees gees u fiiriyo slope-ka, wuxuu dhahay meel hebel yaambada mari, meel hebel yaambada mari, meel hebel saas sameey. Marka odayga markuu intaas markuu sameeyey, inta meeshaas yaambada mari, inta yaambada mari, inta yaambada mari markii la dhahay, odaygii oo doctorkan oo marmarinaayo, markaasaa wuxuu dhahay marka odaygii beer oo beermaalka ahaa wuxuu dhahay biyaha waraabka soo deyso oo kuu saxan yahay. Haddana slope-ka intaadna waraabka soo deysan ka hor waxay ku fiirisaa slope-ka, ku fiiri inuu topographicaada iyo waxyaabahaada ay ku saxan yihiin. Waxaa dhacday markuu slope-ka fiiriyey dhan weliba markuu ka cabiro beerta slope-keeda ay saxan yihiin waraabkeeda, wuu baxay. Wixii maalintaas ka dambeeyay ana fikir marka waxaa igu dhashay labadan nin haddii iskaashan lahay maanta, ninka beerta maanta soo bartay oo wax walbaa wato, shahaado degree PhD waa kusoo shaqeeya 10 sano oo professor qaato, waxaan jeclaan lahay inuu la discuss gareeyo qofka expertiga intaasoo sano ku dhex jira, inuu la discuss gareeyo si uu u noqoto abuurkaas abuur wanaagsan si uu u noqoto.
Maadaama cilmiga isagu uu faraha kula jiro.
Ha, exactly.
Aad baad umahadsan tahay.
Sidoo
Waa hagaag, gabagabadii ayaan kusii siqaynaa. Waxaan rabaa ugu dambeyn inaan ku weydiiyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee qeybaha kala gedisan ee jaamacadaha ka soo baxaya, maxaad kula talin lahayd, maadaama Soomaaliya laf dhabarteedu ay yihiin xoolaha, beeraha iyo kalluunka? Maxaad marka gaar ahaan xoolaha iyo beeraha sida aadka ay Soomaalida inta badan isticmaasho, maxaad kula talin lahayd dhalinyarada in la barto beeraha, kuwa aan baran, kuwii bartayse maxaad kula talin lahayd?
Maasha Allah, horta waa mahadsantahay. Dhalinyarada laba qaab oo kala qaadaa: kuwo juuskii kuliyadihii doorteen oo beerihii xanaanada xoolihii ka soo baxay, iyo kuwo aan ka soo bixin oo weli dhiganin oo hadda raba inay jaamacada galaan. Kuwa jaamacadaha galo waxaa kula tali lahaa in ay ka shaqeeyaan, macnaha inay isku dayaan inay bartaan kuliyadaha muhiimka u ah lafdhabarka u ah dalka, si wax soo saarka dalka loo horumariyo. Kuwa bartana cilmigii waxaa kala dalinaya inay samaystaan koox si isku abaabulaan u sameeyaan beerihii iyo waxyaabihii horumaritaankooda u shaqeeyaan, dadkii wacyigeliyaan, awareness u sameeyaan, workshop u sameeyaan, dadkii mar walba ay ka qayb qaataan, dadka maskaxdooda brainwash in lagu sameeyo si loo dhaqi lahayo, wax fiican loogu shubi lahaa, si wadanka wax soo saarkiisa kor ugu noqdo.
Aad baad u mahadsan tahay. Haye Cabdiwahaab, maxaad ku talin lahayd?
Ustaad, aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaan ku talin lahay dhalinta oo barata beeraha, filliga beeraha barato, waxaan kula talin lahay markooda koowaad inay Ilaahay tala saartaan, markooda labaad inay juhdi dheeraad ah ku sameeyaan buggooda iyo qalinkooda, inay maalaan fikir soconayo, bulshadana waxtar u leh, ayagana manaafacaad u leh inay keensadaan. Waxaan kula talin lahay inay sameystaan wax loo yaqaano, maadaama hal family oo beeraha ay wada yihiin, in ay sameystaan wax loo yaqaano association oo beere inay sameeyaan. Jaamacad walba ha dhigta ardaygo, association jaamacad inay sameeyaan si bulshadii qaybihii kala duwan ee kuliyadda beeraha ay isku arkaan. Markii ay is arkaan waxaa dhalanayso in nin weliba familigiis ama family beerihiis, macnaha waxaan ka wadaa family markaan dhahayo, That mean macnaha waxaa waa field of agriculture dadka wada eh, field of agriculture dadka wada eh siday isku wada arkaan waxay u baahan yihiin position in loo sameeyo. Marka intaasaan kusoo gabagabeyn lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaana intaa ayaan kusoo afmaraynaa barnaamijkii Baraaruga ee dhalinyarada ee toddobaadkan aan kusoo qaadanay wax soo saarka Soomaaliya iyo dhalinyarada Soomaaliyeed kuwooda soo bartay cilmiga beeraha sidii wax ugu bedeli lahaayeen. Ma tahay xilligan in ay wax ka bedeleen mise kuu muuqataa in aan wax laga bedelin? Doodda intaa ayay ku afmeereysanaysay. Waxaana igala qaybgelayay barnaamijka intuu uu socday Axmed Cabdulle Guutaale, Cabdulaahi Guutaale iyo Cabdiwahaab Mahdi Maxamed oo labadaba ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaana wax ka barta jaamacadaha dalka cilmiga la xiriira beeraha. Guud ahaan intaa ayaan ku gabagabeynayaa barnaamijkii Baraarug ee toddobaad waliba hadahan oo kale mar aad ka daawataan shaashadda telefishinka Somali Cable. Barnaamijka waxaa soo saaray anigoo ah Maxamed Cismaan Daahiye, dhanka farsamada waa Cabdiraxmaan Cabdulle Cumar, kaamiradana waxaa hagayay Faarax Maxamed Aadam UK. Tan iyo kulanti dambe,